Dowladda Turkiga ayaa xidhay 11 qof oo lagu tuhmayay inay u jaajuusayeen islamarkaana afduubeen siyaasi mucaarad Iiraaniyaan ah oo ay doonaysay dowladda Iiraan. Waxaa sidaasi Isniintii sheegay booliska dalka Turkiga. Wakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyey MIT ayaa xidhay 11 qof oo Turkiya kadib markii magaalada Istanbul lagu waayey siyaasi mucaarad Iiraaniyaan ah oo lagu magacaabo Habiib. Habiib oo dibad joog ahaan ugu noolaa dalka Sweden ayaa booqday Turkiga bishii Oktoobar. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa bishii Noofembar wariyey in Habiib la soo xidhay, hase yeeshee may sheegin warbixin intaasi ka faahfaahsan oo ku saabsan sida ugu dhammaaday xabsigiisii. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay Habiib inuu ku lug leeyahay koox gooni goosad Caraba oo dalkaasi ka jira, kuwaasi oo magacooda loo soo gaabiyo SML. Dhinacooda, booliska dalka Turkiga ayaa sheegay in dadka la tuhunsan yahay in Habiib ka qabteen magaalada Istanbul kadib markii baabuur ay ku gudbiyeen xadka Iiraan ka hor inta aanay ku wareejin saraakiisha Iiraan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.